Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Xabajoojintii Iiraan iyo Maraykanku ay wada galeen wax ka yar 12 saacadood ka hor ayaa hadda ula booca ku taagan. Iiraan ayaa Maraykanka waxay ku eedaynaysaa in saddex ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen uu Maraykanku jebiyey. Haddaba saddexdaasi qodob maxay yihiin? Iiraan Marinka Hormuz saaka ayay furtay, haddana dib ayay u xirtay kadib markii ay Maraykanka ku eedaysay inuu qodobadaasi jebiyey. Qodobada horta waxaa ka mid ahaa Iiraan 10-ka Iiraan Maraykanka ay u gudbisay, Maraykankuna uu aqbalay in xabadda laga joojiyo Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta, maadaama Iiraan ay taabacsan yihiin, Iiraan darteedna ay u dagaalamayeen oo Israa'iil ay ula dagaalayeen. Israa'iil hadda duqaymihii ay ku haysay Lubnaan waa ayba sii kordhisay oo caasimaddii Bayruut ayay duqaysay. Dadkii horay u qaxayna waxa ay ku tiri: "Meeshii aad u qaxdeen hadda haddana mar kale ka qaxa." Kow, Iiraan waxay tiri horta Israa'iil waa inay xabajoojin samaysaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna waa hadlo, wuxuu leeyahay Lubnaan xabajoojinta kuma jirin. Waayahay, Iiraan marka waxay tiri: "Okay, Lubnaan kuma jirta soo maahan, innagana wadamada Bariga Dhexe, Khaliijka xabajoojinta kuma jiraan." In waxbay ku tuurtuurta, ma garatay, xoogaa digniin ah. Qodobka labaad wuxuu yahay, Iiraan waxay tiri diyaarada drone ayaa hawadeena kusoo xadgudbaya. Kow, xabajoojintii qodobka labaad oo Maraykanku uu jebiyey. Kan saddexaad waxay tiri Maraykanku guul ayuu sheegtay. Saaka wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth, taliyaha guud ee ciidamada Maraykanku, waa kuwii shir jaraa'id qabtay oo guul sheegtay, islamarkaana yidhi Iiraan mar dambe looma ogolaanayo hub nuclear inay samaysato. 10-ka qodob maxaa ku jiray oo Iiraan in uraniumkeeda ay sii bacrimin karta ayaa ku jiray. Trumpna waa kii qoraal soo qorou yidhi bishii lixaad ee sanadkii hore goobihii nuclearka oo aan duqaynay, xitaa uraniumka weli burburka hoostiisa ka hooseeya innaga ayaa soo qaadanayn. Marka Iiraan waxay leedahay saddexdaasi qodob oo xabajoojintii qayb ka ahaa ayuu Maraykanku jebiyey. Hormus ayay mar kale dib u xirtay, islamarkaana laba markab oo keliya ayaa leeyahay saaka markii la furay soo maray. Haddana maraakiibtii faraha badneed oo ilaa intii dagaalku uu socday halkaasi tubnaa weli sidii ayay u tuban yihiin. Haddaba marka Trump maxaa la gudban? Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo shir jaraa'id iyaduna qabatay maanta waxa ay tiri wadahadaladii u horreeyay oo Iiraan iyo Maraykanka dhex mara Sabtida soo socoto ayaa waxa uu ka dhici doonaa caasimadda Islamabad ee Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, ninka u qaabilsan Trump Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wiilka sodog uu yahay Jared Kushner ayaa Islamabad tegaya. Iiraan ayayna wafdi ka socda ayaa imaanaya, halkaasi ayay ku wada hadlayaan. Wadahadalladu inay foolka fool yihiin iyo in Bakistan uu u kala dab qaadayo laba hotel inta la kala dego, kuwaana war laga qaadahaye, kuwaan sidaasay leeyihin, adinku maxaad leedahay, in sidaas ay noqonayso iyo inay foolka fool noqonayso weli lama oga. Laakiin wadahadaladii u horreeyey Aqalka Cad waxa uu sheegay Sabtida Islamabad in lagu ballansan yahay. Haddaba Iiraan marka maadaama saddexdaasi qodob Maraykanka ay ku eedaynayso inuu jebiyey, Trump Netanyahu intuu waco ma dhihi doona "Warbalaya hele, naga jooji Lubnaan dagaalka aad ku wado"? Maadaama Hurmus Trump waxyaabaha uu u joojiyey dagaalkan ay ugu muhiimsan tahay in marinkaasi Hurmus la furo, maxaa yeelay shidaalkii ayaa sare u sii kacaya. Hadda shalay xabajoojinta markii lagu dhawaaqay shidaalka fuustadii $110 ayay helay, hadda $95 ayay timid. Suuqyadu kor ayay u kaceen. Laakiin haddii xabajoojintan hadda ay ulaha booca ku taagan ay gebi ahaanba burburto, waxay noqonaysaa mar kale shidaalkii inuu sare u kaco, islamarkaana suuqyadii mar kale saamiyada caalamku ay hoos galaan. Sidaas darteed Trump ma laga yaabaa marka Netanyahu inuu wuxuu yidhahdo "Warniyahu, Lubnaan ka jooji dagaalka, nimankaana waa niman mitadiinahe, waxba waa ka qaadi wayne, balaayaha ku dhacdee," inuu sidaa yidhahdo ma laga yaaba? Marka waynu arki doonaa haddii xabajoojintan ay burburto iyo haddii ay sii taagnaato. Laakiin Iiraan saddexdaasi qodob ayay soo jeedisay: in Lubnaan weli la weerarayo, gaar ahaan Xisbullah, in hawadeeda diyaaradda drone ay ku soo xadgudbeen, iyo sidoo kale in Maraykanku uu yiri Iiraan nuclear dambe looma ogolaanayo, uranium dambena ma bacriminayso. 10-keedii qodobna ay sidaas ay ka mid ahaayeen. Maraykanka hadda waxaaba ka soo yeeraya annagu 10-kaasi qodob maba ogolaaninba, kuwii laysla ogolaada maahana, kuwo kaloo Iiraan ay soo sheegtay ayaa ka soo yeeraya. Waan arki doonaa waxyaabaha soo kordha, laakiin xaaladdu halkaasay maraysaa. Marinkii Hurmusna Iiraan mar kale dib ayay u xirtay. Stay tuned, insha Allah, waxyaabaha soo.